Wasiirka hore wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka ee xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, Khadar Xaaji, oo wareysi gaara siiyey telefishinka Ariel TV, ayaa waxa uu ka hadlay isbeddelka ku yimid golayaasha dalka, waxaana uu baaq iyo talooyin isbarkan u jeediyey maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Kolley marka hore dee waxaa ka dhacday doorasho fiican oo aan hore waddanka looga qaban, oo ah laba gole, laba doorasho isku sidkan. Marka waan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, madaxweynuhu ugu horeeyo iyo guddida doorashooyinka iyo xisbiyada intaba. Waxaan leeyahay waan ugu hambalyeynaya. Waxaa keliya aan doonayaa, maadaama taasi dee iga horreysay oo maxaaday hawl hore u dhacday ahayd, in aan ka hadlun isbeddelkan cusub ee yimid, weliba xagga dowladda hoose. In isbeddelkan waxaan u kala qaybinayaa un afar qodob oo aan kula hadlayo. In waxa weeyaan maayarka cusub ee caasimadda, madaxweynaha, shacabka iyo ganacsatada ayaan doonayaa inaan kelmadba kelmad yar aan ka idhaahdo. Marka hore maayarka waxa aan leeyahay, maayar, in waxaad la timid hawl aan 30kii sannadood ee waddanka lagu jiray aanay cidilo iman. Waxaad la timid barnaamij ay keentay inaad noqotid qofkii ugu codka badnaa ee abid soo mara Somaliland. Taasina waxa weeyaan kumay iman hawl aada hore u qabatay oo lagugu doortay, laakiin waxay ka timid hawl ay dadku u baahnaayeen oo aad u tilmaantay oo dadku ay doonayeen, oo ah mashruucii ah qabyaaladda in laga hor yimaado. Marka maayar, taasi waa imtixaan aad ka gudubtay oo aan odhan karo 10% ayuu ahaa. 90%-ka soo hadhay waxay noqonaysaa in fikirkii aad la timid iyo waxqabadkii aad ballan qaaday oo sidii aad uga dhamayn lahayd ayay noqonaysaa 90%-ka soo hadhay. In ogowna caasimadaha ama maayarnimadu waa taa dad badan oo maanta madaxweyneyaal caan ka noqday waa adduunka meelahay ku soo shaacbaxeen inay ahayd caasimadaha iyo magaalooyinkii ay maayarada ka ahaayeen oo lagu mahadiyey ayaa keentay in markii dambena hogaankii waddanka lagu aamino. Marka tani waxay ku noqonaysaa imtixaankii weynaa ayay ku noqonaysaa ee aad dadka ku kasbanaysay ama ay dadku dib kaaga noqonayeen ayay kugu noqonaysaa. Marka waa inaad ogaataa inay hawshu bilow kugu tahay. Marka koowaad waxaan kugula talinayaa dhowr qodob. Qodob koowaad waxa weeyaan in aad tallaabada u horeysa qaada ay noqoto inaad dadka kula shaqaynaya aad dhistid, waayo waxaad ogaataa qof wanaagsan oo aad dhistid ayaad magaalo qurxoon aad ku dhisi kartaa. Haddii laakiin dadkii kula shaqaynayey malihii shaqaalihii hore way xun yihiin iyo maxay ahday iska daadi, laakiin systemkii lagu hagaajin lahaa maxay ahday dowladda hoose ee dadkan kii xumaana uu kusoo isku soo saari lahaa, kii wanaagsanaana uu isku soo saari lahaa, waa inaad la timaadaa. Haddii aanad dadka dhisin oo dowladda hoose gudaheeda aanad dhisinna oo aad meelo fogfog ku boodidna, ogow wixii aad samaysoo dhan kuwaa ku hor yaacaya ayaa maxay ahayday kugu jabinaya. Waayo waxaad ogaataa sunaha marka laga hadlayo bani aadamkaba, ilaa maalintii Aadam jannada laga soo saaray, shaydaanku Aadam markuu jannada ka soo saarayey wuu waxbuu u qurxiyey. Wuxuu yidhi, wuu u dhaartay, waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Wuxuu iskaga dhigay inuu la taliyo u yahay, waanu dhaartay. Wuxuu yidhi talanku siinayaa buu yidhi, isagoo jar ka sii tuuraya. Marka taas waxaan ku leeyahay qodobka koowaad waa in aad marka ugu horeysa aad noqotaa dadkii ama tiimkii kula shaqayn lahaa inaad dhistid. Qodobka labaad waxa weeyaan hawl kastoo aad qabanaysid in si aanay u fashilmin, waayo dad badan oo xumaanta neceb ayaa, wanaagga neceb ayaa jira, dad badan oo wixii la qabanaya doonaya inay fashiliyaan ayaa jira. Markaa si taasi aad uga nabadgeshid waa in aad wax kastoo qabanaysidna aad qorshe inuu qorshe ka sii horeeyo ayaan kaana kugula talin lahaa. Qodobka saddexaad aan kugula talin lahaa waxa weeyaan in qayb kasta oo aad ka shaqaynaysid ama dowladda hoose qaybaheeda oo dhan, qayb walba in aad kala tashatid dadka aqoontoo leh, oo Ilahay baa yidhi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun.
Markaa dadka aqoon-yahanka ee kuu firfircoon ee aan lacag kaa doonayn, haddii aad qayb walba kula tashatid, tusaale ahaan waddooyinka, haddaad dadkii waddada ku takhasusa aad la tashatid, dad fayadhowrka iyo caafimaadka dadkii ku takhasusa haddaad la tashatid oo ay barnaamijkii aad ku shaqayn lahayd ku soo saaraan, waad horumaraysaa. Markaa horumar baad gaadhaysaa ama waxaad doonaysaana wuu guulaysanayaa. Intaasaan ku odhan lahaa madaxweyneha. Waxaan odhan lahaa madaxweyne, marka koowaad waxa aad aad iyo aad ugu mahadsan tahay isku soo dhawaashihii aad labada maayar, maayarkii hore maayarkan aad isku keentay oo aad ka dhigtay caasimaddii meel aan lagu tartamin ee dadkii aad isku keentay ayaan marka hore kuugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa maayarkii hore ee kaa aqbalay iyana codsigii aad u soo jeedisay inaanu tartamin, iyana maayarkaa horena waan u mahad celinayaa. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa madaxweynaha mar labaad xisbiyadaasi uu yidhi waan furayaa oo dad badan ay u haraadan yihiin xisbiyada cusubna ama furitaanka xisbiyadana aad iyo aad ay dad badani kuugu mahadinayaan, ay noo soo dhoweeyeen, taana waan maxaaday kuugu mahad celinayaa.
Sidoo kale Khadar Xaaji oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu codsi ku saabsan caasimadda Hargeysa sidii loo dhisi lahaa u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweyne, waxaa kaloo aan kaa codsanayaa waxa weeyaan, caasimadda haddii la doono in la hagaajiyo kuma dhisanto cashuurta dowladda oo keliyaata, laakiin caasimaduhu waxay ku dhismaan marka dhinac walba laga istaago. Markaa ha ku eegin caasimadda cashuurta yar ee laga gurto ama laga guro dadka, ha ku eegin. Madaxweyne, waxaan kugula talin lahaa in si magaalo qurxoon iyo caasimad qurxoon oo adduunyadu ay u aragto si loo helo, in contributionka ugu horeeya ay dowladda dhexe ay bixiso ee magaalada lagu dhisi lahaa, qorshaheedana uu la yimaado maayarku. Taasaan madaxweyne kaa codsan lahaa in aad barnaamijkii magaalada lagu qurxin lahaa qaybtaada adugu aad bilowdid. Waxaan kaloo aan halkan wax uga soo jeedaa ganacsatada. Ganacsatadu waanu ognahay, waliba kuwa shirkadaha waaweyn, cashuurtii la rabay lagama qaado, waa la ogyahay. Macaash badan ayaa soo gala, aad baa dadkii u kala tegeen. Waxaan kula talin lahaa idinkuna laba qodob inaad samaysaan. Qodobo qodob, hagardaamooyinka ama shaqaalahan la doonaya wax khaldan inay sameeyaan inaad ka daysaan, oo aad shaqaalihii haddii cashuur laydinku leeyahay aydan wax kale ula hoos galgaline si saxa aad u bixisaan. Iyo qodobka labaad oo ah in aad idinkuna aad wixii aad ku contribute garayn lahaydeen caasimadda, iyadoo aan cidina idiin iman, inaad idinku is-abaabushaan oo idinku aad sheegtaan kii cagaf keenaya, kii laba cagaf keenaya, kii odhanaya waddo 1 kilomitir aan dhisaya caasimadda. Xitaa haddii aan lacag lagaa qaadayn, haddaad tidhaahdid suuqaa dhaxaan laba waddo waaweyn ka dhisaynaa, dee waa waxaad qabateen weeyaan oo ummaddiina wax u taraysa weeyaan. Taana waxaan odhan lahaa idinkuna ka qayb qaata ayaan odhan lahaa.
Intaasi kadib Khadar Xaaji ayaan wax ka weydiinay cidda uu arko cidda ku habboon guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu ku jawaabay.
Wallaahi guddoomiyaha anu ma odhanayo ciddaasay ayay ku habboon tahay, waayo xisbi ayaa tartamaya. Horta labada nin ee lasoo xidhayba, labada ninba agteeda qiime ayay ku leeyihiin. Kii soo baxana waxaan leeyahay dee Ilaahay ha kuu barakeeyo, oo anugu horta qof gaara ma taageerayo, labadaba waan taageerayaa. Kii soo baxana waxaan leeyahay labada qof waa dad waddanka u soo shaqeeyey, waa dad akhlaaq iyo dee diin aan ku ogahay, waa dad nadiifa labaduba. Maadaama labaduba agteeda ay qiime ka leeyihiin, labada nin ee dee labada xisbi ay kala wadaan qiime ka leeyahay, labada ninba kii helaa waan soo dhaweynayaa. In xagga xisbiyadana micno ma laha ka shirgudoonka qabanaya, laakiin waxa weeyaanuun siyaasadda xisbigaasi uu leeyahay. Haddii xisbiga Kulmiya siyaasaddiisu ay wanaagsanaatana, dee xisbiyo badan baa, dad badan baa taageeri doonaa. Hadday doonaan shirgudoonka halaga maxaaday qaatee, laakiin siyaasadda ay la yimaadaan oo iminka baryahan dambe suluug badan uu ku jiro oo aan Kulmiya aanu kulmihiisii hore aanu ahayn, haddana in siyaasaddiisa haddii uu dib u hagaajiyo, boodhka uga tumo, waxay keenaysaa in dee shirgudoonkii weligeed baa xitaa laga qabsadee, haddana dee in si la rabay ay wax u soconayaan, oo dad badanoo maanta waddan ama u cid ahaa oo xisaab mucaaradka ahaa in ay iyagoo baarlamaan ay taageeri doonaan xukuumadda ama xisbiga Kulmiye taageeri doonaan. Haddii siyaasadda Kulmiye xumaatana, dee dhinaca shirgudoonka ay doonaan ha qabsadaan Kulmiye.
Waxaa dadku wada noqon doonaan mucaarad bayna wada noqon doonaan haddii aan siyaasadda Kulmiye aanay sidan ay dee ka soo roonaan weydo. Taas maan leeyahay markaas.